Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado maanta afar qodob, afar qodob oo tiir dhexaad u ah in miisaan la rido oo dhan. Afar qodob, weliba qodob waxaa ku jira haddii aad 45-ka kor u dhaaftay aad kuu anfici doono. Afartan qodob haddii aad fahantid, diet la isku wareeriyo, 24 saac la tiriyo oo calorieskiisa la xisaabo uma baahnaan doontid. Cuntadaada aad ku wareerto oo maxaan cunaa, maxaan iska dhaafa aad dhahdid uma baahnaan doontid. Waa tiir dhexaadka, yacni kama wada cunooyinka caafimaadka lahayn hala cuno, laakiin maya, waa tiir dhexaadka, waa waxa keliya maanta aad u baahan tahay oo aad hooshaada ku qabsan karto. Haddii walaal u baahan aad isleedahay wuu jiraan, waxaan kaa codsanayaa videogan inaad la share garayso. Qodobka ugu horeeyo, stresska. Dadka intana badan calooshan weyn ee nagu taala ee hoos u raaracda aad arkaysiin stressa keeno. Stresskana waan ku wareersannahay. Stresska asaa dhowr qodob leh. Waxaad ogaataa marka aad exercise garaynayso oo aad gymka joogto, jirkaaga mood stress u galaa. Marka aad diet ku jirtona, jirkaaga stress u galaa. Marka aad caadi u gaajeysan tahay oo gaajo caadiya rabbaani ay ku haysana, jirka wuu stressaa. Maskaxdaada marka ma kala taqaano marka aad diet ku jirto iyo marka aad caadi u baahan tahay. Stresska isku nuuce ula dhaqantaa ayada. Marka aad gymka joogto oo aad treadmillka saaran tahood ordayso, jirkaaga stresska uu galayo iyo markuu libaax ku bursanayo isku stresse maskaxda yacni ay ula dhaqantaa. Muhiimadda ugu weyn waxaan rabaa in maanta ka bilowdo aadan isku mashquulin, maskaxdaadana ku qufulin miisaanaan rabaa inaan rido, calooshaanaan rabaa inaan gooyo, murqahanaan rabaa inaan dhiso. Maya, waxaad isku mashquulisaa health body aan rabaa inaan yeesho, jirkeyga jir caafimaad leh inuu noqdoan rabaa. Jir caafimaad leh, waxaad ogaataa, ma cayilo, baruur ma gasho, diabetic kuma dhaco, cholesterol kuma dhaco, marna waxba uma imaanayaan. Haddaad taas ku mashquusho, miisaanka si tartiiba asaa u dhacaya. Number one. Number two, maxaa u baahan tahay? Number two, waxaa u baahan tahay cunooyinka rabbaaniga inaad dib ugu soo laabato. Waa ladin wareeriyey, waan wareernay. Fat burner inta yaalo, supplementsa inta yaalo, creatine maxaa waaye? Waxaan idiin sheegaa, cuntada rabbaaniga ee nadiifka ah, caloric deficit intaad ka dhigataanad kala yaraysataan oo qadaryadu idinku fido, calooshiina ku filan cuntaan, miisaanka iskaaga rida. Waxaan kale ma shaqeynayaan, ma fiican yihiin, waa sheeko kale, way fiican yihiin, laakiin kuwaana kasii fiican. Qodobka kaleete aan dhahayay in qofkii 45 kor u dhaafay, exercise tiro badan ha isku wareerin. Haddaa mar da-daas gasho, waxaad isku daydaa socod yar, orod yar oo macquula, bir yar yaroo la qaado, way kaa badan taha, laakiin dietka mar walba ku mashquul. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay jirkaaga biyo kugu filan ha helo. Waxaa ogaataa howl walboo jirka gudihiisa ku socda biyaha fududeeya. Biyaha daadan cabin, meel aad gaaraysid iyo wax aad qabsan kartid male. Intaas ku dhaga. Salaamu calaykum.